Salaanaan u soo qaadnay, ducaan ka rabnaa inaan asagana u duceyno, annagana uu noo duceeyo. Culaasyaha farabatay annagoo ah beesha Faramage, ducada aan doonaynaana Faramage inay ku koobnaata aan u soo bixin oo khaasatan ummadda islaamka duco uga dalbayno, haddana ummadda Soomaaliyeed duco uga dalbayno, taree Hiiraan duco uga dalbayno, Xawaadlo dhammaan duco uga dalbayno. Taasaan u soo aadnay. Marka waxaan rabnaa in aan isku duceyno, waaska aan u duceyno, asagana xilka uu qaaday culays caqabadaan dardareemaynaahe intii hore dhibaataa ku ekaato Ilaahay idamkiisa. Wixii hadda ka dambeeyo khayr, bashbash, barwaaqo, ismaqal wanaagsan aan Ilaahay ka baryaynaa. Ummaddeennana Allaha ku soo duwo, kuwii ugaaskooda maqla Allaha ka dhigo. Dhibaatada ummadda islaamka haysatana culayska Allaha ka dulqaado.
Meeshaan waxaan isugu imaanay salaan guud oo aan ku soo salaamayno ugaaskeenno, annagoo ee gabdhihii Samatalis, gabdhihii Faramagana khaasatan u soconno. Ugaaskeenaan salaan u wadnaa, ducana annagaa ka rabno, ducana annagaa u wadno, wax kaloo culaysa ma wadno. Xilka uu qaadayna inuu Ilaahay la qaado, wuxuu noo haayana oo aan u igmadnayna Ilaahay u fududeeyaan u soo aadnay. Wax kaleeto culaysa ma jiraano.
Bismillaah, magacaygu waa Dhaqan Daahiye Cismaan. Waxaan halkan iskugu imaaday annagoo ah haweenka beesha Faramage, una imaano ugaaskeena sharafta badan, una soo doonano duco, asigana uu noo duceeyo.
Meeshaan waxaan galabta soo booqanay ugaaskeena sharafta badan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaan u soo booqannay inaan ugaaskeena annagoo beesha Faramaga Samatalis inaan salaano, oon meeshaan ku soo booqannay haweenka beesha Faramaga Samatalis. Waxaan soo aadnay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaan u soo qaadnay duco inuu annaga noo duceeyo, asigana u duceyno. Ugaaskeena culayska haystana Ilahay inuu u fududeeyo, Ilaahay aan u baryaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Sagal Nuur Warfaay. Meeshaan waxaa isugu imaana anagoo ah gabdhihii beesha Faramaga Samatalis. Ugaaskaan soo booqanay, culaysyo badanaa iska jiro, dhibaato badanaa jirto, in asigana uu noo duceeyo, annagana aan u duceyno, culayska jirana Ilaahay uu u fududeeyo. Saasaa asna uu noogu duceynaa, annagana ugu duceynaynaa, u imaano usoo booqanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ceeble Xuseen Sancad, waxaan soo salaanay ugaaska, Ilaahay idinkiis, asagana inaan u duceyno, annakana noo duceeyo, annakana u duceyno. Saasaan u soo booqannay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay siiyo, annakana Ilaahay unana fidnaynin. Waxaan jecelnahay in khayrlakuna Ilaahay ka dhigo.
Dhammaan ehelka meesha iskugu yimid waa salaama, qof walbana mansabkeeda iyo magaceedaan ku salaamayaa. Waxaa galabta halkan iskugu yimid beesha Faramaga Samatalis, khaasatan haweenka Faramaga Samatalis. Waxaan hoygiisa ku soo booqannay Ugaas Yuusuf, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Waxaanu ugu imaanay inuu noo duceeyo, annagana aan u duceyno haddii Alla idmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sucaade Xaaji Koryeeri, waxaa soo booqanay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Warfaayo oo ku soo booqanay hoygiisa, annagoo ah beesha Faramaga gabdhahoodii, khaasatan beesha Faramaga annagoo matalno. Waxaan maanta ugu imaanay in uu noo duceeyo, annagana aan u duceyno, culayska jirana Allah subxaana wa tacaala ka dulqaado.
Raxiim. Annagoo gabdhihii Faramaga Samatalise waxaan soo booqannay ugaaskeenna, hoygiisa ugu imaanay inaan annagana u duceyno, asagana noo duceeyo. Xilka uu Soomaali u qaaday oo ree Hiiraan u qaaday oo Xawaadlo u qaadayna Ilaahay la qabto. Mana noqonaysa booqashadii ugu dambeysay. Culays kasta iyo fudayd kastaba ugaaskeenna waa garab taagannahay, waana soo booqan doonaa, waana ku noqon doonaa, waana ku soo noqon doonaa.
Ayaa la yidhi inaan xoogaa gefgefaa mala farxad daraaddeed. Ee Ilaahay waxaan ka barinay muraadkiina makabil Allah ka dhigo, muraadkiina makabil Allah ka dhigo. Meeshaad ka oomantaa Allah idinka wabixi Ilaahay idankiisa. Daawbaay dulbaaxaa ka hara doogna dhacaraysi naag doqona dilanaa ka hara ama bulaa dhahowri midii dilan qabtana dilanku ha ka tago galabta. Ilaahay aan ka barinay madeenni rabta hankoolgana gaban Allah u soo gasho. Ilaahay aan ka barinay tii haddaana awlaaddu ay sisi ka tahay, awlaaddeeda Allah tolguur Allah ka dhigo, awlaaddeeda Allah furo. Ilaahay aan ka barinay midii odaygaada mid barakaysan oon ilmaha ka xusullay gacanta Allah u gasho. Ilaahay aan ka barinay muraadkiina waa makabil, balaayada Allah idinka xijaabo. Ilaahay idankiisa baroor xuma idinkama yeerto, bahdiinuna ha idila qabto. Ilaahay idankiisa dadka jidka galayna oo adaga xuubkii Xawaadlo ahna Allah loo soo toosiyo, iimaanka Allah gab ku siiyo. Haddii iimaanku galo jidku leexa mahaane, waxaan ugu ducaynaynaa iimaanka in Alla geliyo. Ee gabdha yahow barakooba.
Barwaaqooba, balaayamowga Allah idinka dhigo, barrinkiinnu waa aami, ilmaha baari Allah idinka dhigo. Waxaad rabtiinoo khayra gacanta Allah idin gasho, waxa idinka maqanna Allah idin soo gasho, adunkuna orod ku dooni.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.